Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa maanta laga daafuray laba xarumood oo loogu talagalay in bulshada degmadaasi iska diiwaan geliyaan si ay uga qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ee soo aadan ee la filayo in gobolka Banaadir ay ka dhacaan. Labada xarumood ee Horseed iyo Towfiiq ayaa maanta si rasmi ah loogu bilaabay ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha, iyadoo boqolaal shacabka reer Yaaqshiid ay safaf dhaadheer ugu jiraan si ay isku diiwaangeliyaan. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Fargaax ayaa ka hadlay sida habsami u socodka leh ee degmada ay uga socoto isdiiwaangelinta dadweynaha, isagoona sheegay inaysan jirin cid si qasab ah lagu keenay goobaha bulshada ay yihiin kuwo diyaar u ah inay ka qayb galaan isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ee la filayo in bisha Juun ee fooda nagu soo heeso inay ka dhacdo gobolka Banaadir.
Sidaa la socotaan, maalin hore laba xarun hore degmada Yaaqshiid ugu furneyd: xarunta degmada oo shaqaynaysay iyo xarunta waaxda ee Jungal oo aan furnay 15-kii May. Hadda waa laba xarun oo kale kusoo korortay Yaaqshiid. Sidaas waxay ku noqonaya afar xarun oo kale ah. Labada xarun oo soo korortay waa Towfiiq iyo Suuqbacaad. Marka waxaan rajeynaynaa bulshada ku sugan, ku dhaqan ama degan waaxda Towfiiq iyo waaxda Horseed ee degmada Yaaqshiid inay fursaddaas ka faa'iideysan doonaan, ee isdiiwaangeli doonaan. Waxaa mar walba guddiga doorashada iyo maamulka gobolka Banaadir ee iskaashanaya diyaar u yihiin in adeega diiwaangelinta doorashooyinka dadweynaha ay u dhoweeyaan bulshada, qof walba loogu geeyo deegaankiisa, gurigiisa, xaafadiisa loogu geeyaan diyaar u nahay, si bulshada ay u hesho fursad ay isku diiwaan geliso. Mar walba waxaan diyaar u nahay in bulshada aan adeegaas u dhoweyno. Qofka muwaadinka xaq dastuuri oo leeyahay waaye. Waa soo aragteen hadda waaxda Towfiiqaa timideen, waaxda Horseed ee Suuqbacadaa joogteen, intaas dadaa taagnaayeen saf ku jiray. Qof hadda dhibaato qabo hadda sheeganayo dhahayo hadda saf waa lay dhibay iyo mana arkin. Qof walba asaa xuroo meeshan yimid, wuxuuna u yimid inuu xaqiisa dastuuriga difaacdo oo wax doorto ama la doorto u yimid si uu isku diiwaan geliyo. Marka fursadda inaad wax doorato iyo in lagu doorto wax ka horeysa inaad isdiiwaan geliso. Marka muwaadiniinta waxa oo ku sugan degmada Yaaqshiid guud ahaan, gaar ahaan Towfiiq iyo Suuqbacaad iyo Siinaay, dhammaan waxaan ku wacyigelinaynaa fursadaas ka faa'iidaystaan, inay isdiiwaan geliyaan, in xaqooda dastuuriga inay muxuu ahaa ilaashadaan, isdiiwaan geliyaan, wax doortaan ama la doortaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo keliya afartan xarun kuma okaan doonto. Haddii baahi kala timaado oo xarumo kale loo baahdana, insha Allahu tacaala waa lasii dahfuri doonaa, waa lasii furi doonaa. Mar walba maamulka degmada Yaaqshiid wuxuu diyaar u yahay, asagoo kaashanaya maamulka gobolka iyo guddiga doorashooyinka iyo hay'adaha amnigaba, inuu bulshada degmada Yaaqshiid u dhoweeyo adeega diiwaangelinta. Waxaan rajeynayaa shacabka waraysiyaa ka qaadeen, waa waraysateen, waa dhegeysa, warkooda waa maqasheen. Dadka meelaha waxaan ka maqlayn dhahaya waa dadka waa lasoo qasbaa, dadka waa lasoo qasbaa, muxuu ahay qofkii qoraya lagu keenaa. Qof hadda lasoo qasbay, qof Soomaaliya qore lagu haysan kara ma jirto, hata xoog lagu haysan kara ma jirto. Qofka haddaa soo qasabtana xabad ma ku dhufan kartid, ma dili kartid. Meeshana xoog laguma hayn karo. Magaciisa iyo muxuu ahaay xogtiisana xoog looguma qori karo. Qofka mogta haddii lasoo qasbo xataa xogtiisu diidi karaa mogta. Marka hadda waxaa u malaynaa xaaje iska raqiisa inay tahay in qof qore lagu keenaayo ama arday lagu keenayo ama qof shacaba lagu keenayo. Qofka asaa xura. Waxaana rajeynaya in shacabka aad wacyigooda halkaas ugu dhow yahay. Nin aan rabin in meelna loo dhaqaaqo oo barti shalay la joogo oo rabo inuu kursi maalin walba uu ku helo, wuxuu ahaay farsamo kale iyo boob kale uu ku helo, oo aan ku kalsoonayn codka shacabka, ayaa mar walba xaajadaas raqiista inuu wuxuu ahaay fursad ka helayo u malaynayo. Dadka waa xur, xogtooda si xur ay ku bixinayaan, ayagaa si xura ku imaanayo. Annaga waxaan leenahay wacyigelin iyo sasabasho iyo waxaan leenahay walaalow kaal isdiiwaangeli, ee laakiin xoog kuma lihin. Qofka haddii la xoogaayna xogtiisa iyo magaca hooyadiis iyo xogta laga rabo oo kaarka doorashooyinka xoog looguma qori karo. Marka waxaan u malaynaya xaajadaas raqiista in laga gudbi doono. Maalin walbana cambaareen aan waxna kasoo kordhayn oo aan xuu ahaay danta shacabka u adeegin, insha Allahu tacaala ma sii socon doonto. Shacabka gobolka Banaadir ku sugan inay arrintaas aad u fahmi doonaan rajeynayna. In la dhaho shacab gobollo kale ku sugan waa coday karaan, markay doorasho qof cod galayana loo hambaliyay, marka shacabka gobolka Banaadir codeynayaanna ee xaqooda dastuuriga difaacanayan la dhaleeceeyo, insha Allahu tacaala shacabka inay cabir sax gobolka Banaadir cabir sax saari doonaana rajeynayna, ee arrintaas aad u cabir u saari doonaan, sababtoo ah markii meelaha kale laga codeynayo nimanka hadda qaylinayo waa hambaleeyi jireen, markii gobolka Banaadir laga codeynayana waa cambaareynay wadaan.
Waxay markii gobolka Banaadir meel inuu dhaqaaqo u diidan yihiin. Marka arrintaas in tawaasun ama miisaan saxa shacabka gobolka Banaadir saaraan rajeynayna, in canshuur aad bixiso, inaad muxuu ahay lacagta ugu badan ama muxuu ahay canshuurta ugu badan laga qaado gobolka Banaadir, haddana markaa codeyn maagta lagu dhamala codeyn karo, marka gobolada kale laga codeynayna ama la diiwaangelinaya la hambaliyayo. Arrintaas in pointigaasna shacabka gobolka Banaadir inay aad u fahmaan qofkaas ulajeedka u socdaan rajeynayna. Waa mahadsantihiin shacabka gobolka Banaadir. Qolo gaara insha Allahu tacaala uma sii afduumanaan doono, waa la coday, waa la isdiiwaan gelinaa. Shacabkana xogtooda iyo si xur ay ku bixinayaan, waa isdiiwaan gelinayaan, qofkay rabaanayna dooranayaan.
Sidoo kale furitaanka labadan xarumood ee waaxyaha Horseed iyo Towfiiq ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo. Ismaaciil Ibro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.